Maalin kasta habeenii maalin artay waxaa la weeyay ciidamada gadooday, ciidamada jidka boosada xirtay, ciidamada meel baxa gadooday, mushaharka ciidamanka aaween.
Meeqa sanaa la baryaay? Hadda ma soo kacaya? Meeqa sanaa la baryaay? Kaale, kaale, war nafaqadan kaale wax ka cun, waxaan waa kaale wax ka cun, nala shaqeey. Xasan Sheekh meeqa sana u dhahay?
Imaaraadka cilaaqaad way ka dhexaysaa dowladda Puntland, laakiin uma malaynayo in ficilkaas uu samayn karo.
Waayo nin uu shaqeeya Dani waa shaqaalo waaye, waa Imaarad u shaqeeya, Etoobiya u shaqeeya, waa shaqaalo waaye.
Ani waxaa is leeyahay waa nin Imaaraadka ay wataan, rabo bisa Soomaaliya inuu walaaqo bisa.
Marka Dani ma naqi madaxweyne Soomaaliya.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in doorashada soo socota ee Soomaaliya ee sanadka 2026 madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya doorashadaasi. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaana taasi si rasmi ah u shaaciyey, isagoona sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale isku soo sharaxay sidii Soomaaliya uu u samata bixin lahaa. Haddaba qaar ka mid a shacabka caasimadda ayaan weydiinay sida ay u arkaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale isku soo sharaxo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2026 iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waa kuwana qaar ka mid a shacabka caasimadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta musharax inuu soo sharaxo horta wax xun maaha. So hadda ka hor uu soo sharaxaa is leeyahay, markaasito oo codkiisa inta ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu shubay. Marka Dani run ahaantii horta inuu soo sharxo waxaa ka horeysa horta inuu yacni Puntland oo hadda uu joogo inuu wax u qabtaa ka horeyso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo sharxo waxaa is leeyahay wax markaasiti Soomaalida xitaa anfacayo ama kaleeto dhigooda inay maqlaan ay ku culus tahay waaye. Waa ninka keliya Puntland kala fardhiyey, dagaal u horseeday, qalalaaso geliyey waaye. Ninka markuu federaalka dowladda hore Cabdullahi, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaali waaye. Kii Xasan Sheekh Maxamuud tookadii horeeto oo xilhayntiisii horeeto la dagaalsanaa waaye. Waxaa is leeyahay siyaasi inta ugu badan qas badan waaye. Runtii bulshada ama shacabka Soomaaliyeed ma aha mid ay ku qanci karaan, ma aha sidoo yacni wax uu qabto ama kaleeto sidoo u shaqeeyo. Ani waxaa is leeyahay waa nin Imaaraadka ay wataan, rabo bisa Soomaaliya inuu walaaqo bisa, waxba yacni aanu dhisaynin waxna qurxinaynin is leeyahay. Sababtoo ah horaa waxaa loo dhahay, maxaa la ii sheegay, biyihii horeba yacni dab loo waa. Soo marka ninka odayga ahaa anigu ahaan fikir ahaan waxaa ka aaminsanahay in xitaa hadduu issoo sharxo xitaa cid dooranaysa aysanba jirin. Walaalkay, horta doorashadaasiti qarashaada lagu bixinayo Imaaraad iyo maxaa la ii sheegay waxaa wateen iyo waddamo kaleetaa wateen, sida yacni waxaa wadatay Etoobiya wadatay. Marka nin Etoobiya Imaaraad qarashka bixinayay oo xildhibaano badan iibsadii u ahaa, gatay u ahaa. Marka adi meel woo imaaday, laakiinse ma naqanin qof madaxweynenimo yacni ku guulaysta muusan naqanin. Marka inuusan soo bixin oo ogaadana qarashaadka asiga lagu bixiyey wuxuu kaga iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga iibsaday.
Dani waa lasoo waa looga tijaabiyey gobol yariisa oo aa lagu tijaabiyey, mar maa laba maahin. Marka Dani madaxweyne Soomaaliya ma aysaala ma naqan kariyaba, taasaan aaminsan aniga. Waayo waxaan ku leeyahay sababta u sababeynaya teeramka hore oo Farmaajo mucaarado ku haya, kan mucaarado ku yahay, weli xataa waxaa la yidhahdaa dadka dhiso ka mid ah, Xasha ka dhiso ka mid yahay. Marka nin asaalamaha ninka oo dowladdu wax ka dhisay oo u ololeeya, ninka maanta oo hagaajin waayo oo ixtiraami waayo ma noqon kariyo madaxweyne. Wuxuuna ku noqon karina waa ninka gobolka yariisa ka talinayo oo naqan waayo oo ummadda isu keeni waayo. Markaa taad hagaajisa ayaa mud kale ugu gudbi kartaa adiga. Marka Dani ma naqi madaxweyne Soomaaliya, waa midda aniga firda aaminsan aniga, waa taas waay. Waa sax, waa sax, waa lacag ka qaatay, waa ummadda Puntland dhacayba. Xildhibaano isagoo soo aruursado oo shir sifa sharci ku imaanin ayuu wada keeyey. Xildhibaan sifa sharci qofka uu rabo reebaayo, qofna soo aruursanaayo, wuxuu ugu dan lahayn in ummaddu ku dhibaateeyo. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, meel kasta joogo Soomaaliya og tahay. Marka waxa waaye wax oo faa'iido oo soo kordhaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay doorasho haddii la gelayo, doorasho qof loosoo tartamo ha loo yimaado. Taasaan aaminsan anigu. Hadduu hal wallahi laba qof doorin xataa Dani waa la yaqaanaa, waan la ogyahay. Xataa Puntland waxaan uu ka gedmayn xataa waxaa door 66 xildhibaanaa doortay, lacag si aad dooratay. Puntland ma dooranin. Markii aad dadka wax u qabato oo dadkaa ku dhistaan, dadkaa oo ka soo baxdo ayaa wax dooran imaan kartaa. Wuxuu la mid yahay waa Mungabo yiri oo kale waaye, madaxweynuhu tartama waaye, wuxuu la mid Mungabo la mid yahay Dani.
Taas waa mugdoolan sii gelaysaa. Waa horta nin wadaarta faa'iido ma yeelanayo. Waa nin u shaqeeya Dani, waa shaqaalo waaye, waa imaarad u shaqeeya, Etoobiya u shaqeeya, waa shaqaalo waaye. Qofku shaqaalo ninka u shaqeyso nin walba uu qubanaya. Maanta haddii xataa Puntland muxuu qabto sugu jid fiican ma dhisin, waxqabad fiican ma dhisin ummadda Puntland. Wax ummadda Puntland u qabtay hadda la sheegi kara ma jiraan. Waxaan dagaalka oo lagu gala caalmiskaad oo ku dagaalameena wax ummadda lagu maaweelinayo waaye. Dhaqaale Puntland aawe, wixii dhammaa shaqa, wixii dhammaa aawen. Maalin kasta habeenii maalin artay waxaa la weeyay ciidamada gadooday, ciidamada jidka boosada xirtay, ciidamada meelaha baxa gadooday, mushaharka ciidamanka aawen. Maalin saddex waxaa lagu duqeeyey Sanaag, nin nabadoon lagu duqeeyey oo shalay lagu duqeeyey waayo. Waxaas waxaa ka dambeeya waa maamulkiisa, waxaas ka dambeeya. Marka waxaa dhibka jira ummadda ka mid tahay. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay dadka xun ummadda Ilaah dhaafiyaan lahay. Waayo ummadda hadday fiicnaa lahayd Ilaah madax fiican u saari lahay. Maba naqaana madaxweyne, ma naqanaaba ninkudiisa waa minu ma naqanaaba. Yaa dooranaya? Lix lix maa la dooranayso? Lix qof, ma lix qof aa dooranayso? Soomaali soo dooranmayso. Siciidan Soomaali ma dooran, waa arkeen Siciidan, waa yaqaaniin Soomaaliya. Waa ninka Waxaa lagu yaqaanaa waa mucaaradnimo oo joogto ah.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Waayo qofka markasta hadaa mucaarad soo taaganta adiga oo mucaarad wax muuqda la mucaaradaa. Anigu wixii anaga dowladda anay leeyihin.
Meeqa sanaa la baryahay? Hadda ma soo kacaya? Meeqa sanaa la baryahay? Kaale kaale, war nafaqadan kaale wax ka cun, waxaan waa kaale wax ka cun, nala shaqeey. Xasan Sheekh meeqa sana u dhahay oo ka diidanaa? Marka hadda uu leeyahay miya abaaraa idinka bixina, saanaa idin yeelaa, waa uu ka bixinaya male. Allah naga bixi karaan abaarta. Abaarta Allah naga bixi.
Ugu baaqaysaa Deni?
Daniya waa ugu baaqaa muslimiinta, waxaad iska sadaqayn karta, iskaga sadaqay jeebkaaga, id kula leh male, ninka artidaa ku sadaqayn kartaa. Anba sadaqada waa u baahnay, nin ka arti huraa tahay dheh. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sadaqada ou diiday, adi jeebkaaga adi waa sadaqayn kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu iska bedeli doonaa, Ilaahay baa og, waa isbedela u dhahay naftigiisaba. Xasan Sheekh Maxamuud saan macaanay u dhahay. Ya raggiyaa la yasin, marka raggiyaa la yasin.
Horta Saciid Cabdullaahi Deni waa nin siyaasi ah, waa madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa dhihi lahaa fikirkeyga niyow waxyaalaha hadda uu sheegayo horaa kuwa asaga kuwa weynaa hore u sheegeen, cid wax noo qabatayna uma jeedno. Marka saasaan dhihi lahaa, wax walba ay tahay oo afka un laisku maceynayo. Imaaraadka cilaaqaad way ka dhexaysaa dowladda Puntland, laakiin uma malaynayo in ficilkaas uu samayn karo.